Wada soconnay ee aanu midnimada iyo xuquuqda u doodaynay, dadka u wada doodaynay, inay maanta igu eedeeyaan markaan Xasan Sheikh weliba uga doodaan ku idhi ka daa, ka daa, ha ku ciyaarin dadka niyaddooda, ha ka ganacsanin iyo dareenkooda, inay runtii boqolaal qof halkan ku jirta. Haddaan soo taxo waad yaabaysaan, rag waaweyn baa ku jira. Inaad aflagaado yacni iyo cay iyo waxaanan geyin igu tidhaahdaan oo tidhaahdaan markii adeerkii, yani waxaa ku jirta ninkii ugu weynaa siyaasiga, wuxuu idhi markii adeerkaa Ciro meeshii qabsaday ayaad Somaliland noqotay. I don't think so. I don't think so. Inaan Somaliland saa ku noqonayo, adeer qabsaday iyo walaalkay oo qabsaday iyo aabbahay oo qabsaday, no. Mabda' baan kaga soo horjeestay, mabda'ayguna waa meel, laakiin xaqooda ma duudsii karo. Haddii Xasan Sheekh ku samaynayo iyo Fiqi xaqooda xaqdarro ku samaynayaan oo Al-Shabaab ku sheegayaan, iyadoo Al-Shabaab yacni waxaasoo dhan inuu Burco maanta Al-Shabaab lagu sheego oo afar inan ka timi, Carabtana boqolaal ka timi, Kiiniyana boqolaal ka timi, oo gogasha u xaadheen, idinku aad tidhahdeen ku soo dhowaada halkan, annagaa qaraxa idiin hayna, kii samaynaya idiin hayna, kii isku qarxinaya idiin hayna, kaa qarxinayseen oo idinku gogashiinna ugu yeedhaysaan iyo deegaankiinna. Hargeysa iyo Burcana deegaan meelay ka dhigtaan saldhig iyo waxay qarxiyaan iyo waxay wax ku qarxiyaan ay waayeen, oo halkaa ilaa Carab iyo Afrikaan iyo Tanzaaniya u soo cararayo, inaad ku tidhaahdaan maanta Burco, dowladdii Xasan Sheekh tidhaahdo Burco iyo Hargeysa ayaa Al-Shabaab ay ka timaadaa. Waa inaan sheego taas, waa inaan sheego waxay xaq u leeyihiin, inaan la fogeynin dadkan oo la fogeynin oo la odhan Soomaalidiid. Waxaan ku gabagabaynayaa Soomaalidiid iyo Soomaali nacayb iyo ayaa tidhaahdaan iyo way go'een, gooni ugoosad baad tidhaahdaan. Haddaan ka hadlay reer SSC maaha wax aan idinka idinku durayo, waa wax iyaga iskumaynu raacin inaynu xaqooda dedno. No, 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 iskumaynu raacin, laakiin mabda' baynu kaga soo wada horjeedna. Waxaynu doonaynay, anu waxaan doonayay in Hargeysa laga xukumaba Soomaaliya, maadaama Muqdisho ay noqotay una kaale. Runta waa ka baydhbaydhaa, soo maaha idinku? Muqdisho waxay yidhahdeen intii ugu badnayd dhallinyaradii waxay bareen una kaale. Marka meeshii haddii dee la wada lahaa una kaale ay timaado, meel kale ha la geeyo dadka ka dhaxaysa. Way iska kiin celinaynaa. Leeg, dadka Somaliland waxaan ku idhahdaa iyagaa aaminsan inay goosteen, iyagu may goosan. Iminkana aan idinku celiyo, iyagu may goosanina, waa la gooyey, toos baa loo gooyey, weliba waa lagu qasbay in la gooyo. Qof keliya oo weligeed ka hadlay ma jiro ama dareensan, laakiin de waan ogaa, waanan ii sheegaya, iminkana waan sheegay, waa la gooyey, qasab baana lagaga dhigay inay go'aan. Haddadana qasab baa lagaga dhigayaa. Baleeg, waxbaan idiin sheegayaa, si fiican u dhegaysta intiinaasay, dadkana gaadhsiiya. Baleeg, markii 1991 Cali Mahdi ninka la yidhaahaa Maxamed Siyaad Barre oon weli dhaqaaqin ayay odayaashii Maxamed Siyaad Barre u yimi yidhaahdeen, uu yidhi war maamul sii samaysta, waa tegaya anuguya. Cali Mahdi oo hudheel haystaba u yeedheen, waxaa idhi Cali Mahdiyow, adigaan kaa dhigaynaa madaxweyne, Caydiid baa soo socda, qoladiina waad xaggaa qabsatay, qodobay soo kala qorteen, iyo inankii Axmed Absame ee jabhaddii watay SSB miyay ahayd ayaa soo wada samaystay sharci 12 qodob ah, muhiim tahay oo wax waliba ku yaallaan, sida la isugu imanayo, in wax la wada yeelanayo iyo sida loo dalkan loo soo celiyo dimuqraadiyadda ay soo wada qorteen. Waxay idhahdaan madaxweynaha Cabdiraxmaan Tuur markaa January bay ku dhawaaqeen, 3 bilood May 18-keedii bay ku dhawaaqeen. Saddex laba wafdi buu u kala diray. Kuwii u dambeeyey waxaa ahaa Saleebaan Gaal, Saleebaan Muslim buu la baxay iminka, Sifir nin la yidhaahdo Cismaan Jaamac raggu u diray, Axmed Sheel nimankii ninkii la odhan jiray wuxuu u diray saddex laba wafdi, war ka noqda, dowlad aan isugu nimaadno. Caydiid baa ku gaadhay YouTube-ka ku jira, uu leeyahay war rag baanu dhiil soo wada gallay jabhado ha SBM, yes, maasha Allah, Maxamed Barre, war rag baanu dhiil soo wada gallay, jooji, jooji Cali Mahdi oo jooji, aan isugu nimaadno. Cali Mahdi wuxuu loo joojin maayo. Nin hudheel haystay haddaad madaxweyne ka dhigto ma cid buu joojinayaa? No, amba uma joojiyeen. Anoo hudheel haysta haddii la yidhaha madaxweyne amba uma joojiyo. I agree. Waxaa isagoo Cumar Carte ag taagan yahay uu ra'iisul wasaarihiisii yahay ayuu Cumar Carte ka ag yidhi ciidamada u dhiiba, hubka ku wareejiya jabhadaha. Jabhaduhuna waa reero, qarankii dhinaa saasay ku baabi'iyeen. Iyagiina reactionkii markii la yidhi waxba laydin weydiin maayo, tala laydinka weydiin maayo, Jabuuti la isla qabtay ayay ku dhawaaqeen. Ee quruuntii dhannayd ee meeshaa deganayd lagu yidhi talana laydinka weydiin maayo, shirna laydinka soo qaybgelin maayo. Cismaan Jaac baa lagu odhanaya iyo Saleebaan Gaal ayuu ku odhanayaan. Waxay odhanayaan haddaba lacagtii naga dhexaysa bangiga taale qaybtayadiina siiya. Look, qasab baa lagu jaray. Markaad ninka tidhaahdo ninku yidhi sinaan maydno, adna diid sarrayntiisa, taasay qaateen.
Ninku yidhi tala lagaa reebay walba maxay lagaa faqay iyo tala lagaa reebay walba sii eegeedu yacni raganimo maaha. Waa qawaacid inoo yaallo aynu isla naqaanno oo dadka bila'aadanka ku dhaqmaan. Waa lagu qasbay. Mar labaadkii Kenya markay tageen, warlordadii loo yeedhay, Puntland unbaa maamul ku jirtay. Intaasaan idinku gebagabaynaya. Haddaad si fiican u dhegaystaan, dadkana gaadhsiisaan, weliba reer Sool kelmaddaa aan lahaa inay gaadhsiisaan, inaanan ka soo horjeedinna waan jecelahay, dadkeedana gaadhsiisaan. Ee keliya aan u doodayo, war Xasan Shiikhow, ha ku dheelin dadkan, shalay baad ku dheeshay, ee aan uga digayey. Waan jeclaan lahaa inay reer Sool gaadho. Baleeg, mar labaadkii maxay sameeyeen? Kenya isla tageen, waxay idhaahdeen keligood baa heshiiyey. Way ka maqnaayeen markaa Somaliland, cadhadii bay ku maqnaayeen. Waxay idhaahdeen sharci constitution aan samaysanno, lix chapter. Waxay idhahdeen constitutionka way ka maqan yihiin iyagu, kumeelgaadhka dabadday ka yihiin, maamul goboleedkana dabadday ka yihiin, federalismkana dabadday ka yihiin. Shuruucda ay qorteen way ka saareen. Isla markaasay ahayd Somaliland inay adduunka u bandhigto saxeexaas. Haddii maanta United State ka mida labada golo fadhiistaan, senatorska iyo Congressku, oo ay yidhaahdaan stateka Minnesota, I don't know Minnesota miya ama Washington, constitutionka ha laga saaro, ma garanaysaan macnaheedu waxay tahay? Statekaasi kama tirsano United States. Adduunka o dhan waa qawaacid international ah oo u yaalla. Way ka saareen. Maxayse yidhahdeen haddaba? Waxaynu ku haynaynaa bay idhaahdeen 4.5-ka ayaanu ku haynaynaa. 4.5-ka ma ku qoraabay inaan constitution? No, no, no bay dhahaan. Waa ceeb, waa ceeb, ka daaya. Hoostaynu kaga qaybsanaynaa, hoos ka sii weeye, laakiin haynugu qorina bay idhaahdeen. Constitutionka kuma qorra 4.5. Waa gentleman agreement Kenya lagu galay. Jabuuti baa lagu soo galay. Waxay ku saxeexeen oo sharciga ku cawaaqibeen inay ku qoraan bay constitution kumeelgaadhka. No, no bay inaga daayo, waa ceebtaasi. Hoostaynu ka siinaynaa. Markaa Somaliland taasaynu ku haynaynaayo, Ceelgaabta iyo Xamarweyne iyo meelahaasaynu ka qoranaynaa bay dhahdeen dad. Markaa sidaasaynu ku hayna. Marka taasay ku hayeen. Sidaa aawadeed Garoowe 1 iyo Garoowe 2 baa yimi. Waxaa ka dambeeyey 825-kii nin ee iskuulla bolisiya la fadhiisiiyey. Waxay isku raaceen markaana, waxay idhaaheen waryaareen, Ingiriiskii baa nimankii u doodaya, MPyadii Ingiriiskii, wasiiradii kan bay adeegsanayaan inaa constitutionkii ka saaray, maamul goboleedkii iyo federaalkiiba nimanka ka saaray, sharcigiina ka saaray. Xaq bay u leeyihin markaa inay go'aano, innagaaba goynay. Maxaynu samaynaa? Aynu qodob soo qaadanno odhanaya constitutionka permanentka ah marka loo guuraya, kani waa kumeelgaadh, dalkuna waa muqadas midnimadiisu, ka qodobkaasaynu ku haynaynaa, internationalkii Xalanana geynaynaa. Waayahay, qodobkii kumeelgaadhka sidaa loogu hayey ay ku hayeen, Xasan Sheikh baa maanta u dhacay haddana. Koodii intuu tirtiray waa afar chapter soo qaatay. Afarta chapter waxa weeye Somaliland parenthesis gobollada waqooyi buu ku qoray chapter 7. Muxuu yidhi? Somaliland kuma jirto constitutionkan. Hadda waa kii permanentkaa, ogaada, kuma jirto. Markaynu dhammaystiranno waanu saxeexay, waanu saxeexay, sharci bay noqotay. Markaa macnaheedu wuu ka saaray Somaliland chapter 7. Wuxuu yidhi markaanu dhammaystiranno ee aftida la qaaday iyana Somaliland wada hadli doonna, markaasaanu ku soo dari doonnaa constitutionka, wuxuu qaybtooda ku soo dari doonnaa. Wuu ka saaray kaana. Somaliland xaq ma u leedo, ma la jaray? Yes. Dadka reer Somaliland siday 91 u carareen ee dhabarka u jeediyeen, dibba umay soo jeesaninba. Dowladda sheeganaysa ee internationally ku matasha dibba umay eeginba. Laakiin haddii aan anigu aaminsanaan lahaa oo garanayay waxaas, haddaan aaminsanaan lahaa intaan laba lawyeroo international u qabto oo aan la tago ayaan documentska tus hordhigi lahaa. Oran lahaa Soomaaliya waxay agree garaysay in la gooyo, waa kan constitutionkii, way goysay, systemkiina way ka gooyeen, wax walba way ka jareen. In that case xaq bay u leeyihiin, waana documentskii, waa kan. Parliamentarian hadduu saxeexo iyo madaxweyne, way gooyeen, iyagaa gooyey. This is it, no argument. Somaliland may qaadan intaas, umay jeesanin, may eegin. Annaguna midnimo doon baannu haynoo maanu dee u jeesan annagu, tan kumaanu jirin inay doontaan iyagay ahayd, maadaamay 99.9999 point c maxay tahay one ahaayeen, iyagu ay garan waayeen, way jiidheen iyaguna. Marka may ku xisaabtamin. Taas waxaan kaga baxayaa, waxaan leeyahay ku gebagabeynaya dadka Soomaaliyeedow, riwaayaadkan 35 sannadood baa ku jirteen. Xasan Sheekh maanta 91 buu dalka dib ugu celiyey, iyadoo soo yar ifaysay oo soo dhaamaysay, xanuunkii ka soo yar bogsanaysay. Maanta godkiibuu dib ugu celiyey Xasan Sheekh geerida.
Godka geeriduu barbar dhigay maanta. Kafantii unbaa lagu xidhin uun, naftaan unbaa ka bixin, laakiin waa hiinraagaysaa. Intensive care bay ku jirtaa. Anaa idinku leh, intensive care ayay ku jirtaa. Wallaahi wuu gowracay. Dadku they don't know. Dadku wax badan ma oga waxa uu Xasan Sheekh sameeyey iyo waxa uu sameeyey Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxaan filaya dalka inuu ka guuriyo, iskaga tegaya markuu baabi'iyo. Meel la yidhaahdo Sinsibaar buu iyo dhul ka iibsaday iyo Tanzania iyo East Africa ku wareejiyey dalka. Nobody knows. Marka waxaan idin leeyahay dadka Soomaaliyeed oo Somaliland haddaan ugu soo noqdan, intaa kaga baxo, maanta waxba isbedelay. 35 sannadood markii laga waayay nabadgelyo inay Muqdisho laga sameeyo iyo eeriyadeeda iyo caasimaddii ummaddu wada lahayd, waa waxyaalaha ay ku go'aan adduunyadu ayay ka mid tahay. Meeshii lagaa xukumaya hadday nabadgelyo ka dhici weydo time to time, 10 sannadood bay adduunku yidhaahdaan, xaq bay u leeyihiin, waa loo jaraa ciddii ka tegaysa markaa nabadgelyo darrada inaan laga xukumin meel nabadgelyo darra ka jirto. Yes, waa shuruucaha dowladaha interest kale ay ku gooyaan ee danaha kale. Somaliland maanta waxay u eg tahay in 35 sannadood markii waxba laga waayey, rajo laga waayey, ee maanta uu soo rajo gabay, rajadeedii soo duuduubay Xasan Sheekh, nabadgelyadeedii iyo isukeenkii ummadda, ee maanta Jubbaland iyo Puntland iyo kala fadhiyaan Soomaali intii yarayd ee soo harsanayd oo qayba meel ku xidhay. Maanta waxay u muuqataa Somaliland in dowlad interest lihi ay interest ka yeelatay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dadkaas xaq ma u leeyihiin? Yes, anaabay maanta idinku le waan ka soo hor jeedaa. Waxaan jecelay in meel kale laga xukumo dalka oo laysu yimaado, Soomaali isu timaado, qof waliba uu jecel yahay. Laakiin 35 sannadood ka bacdi markaynu arkayno rhetoric-ga iyo reactionka ka imanaya caasimaddii iyo behaviorka ama attitude-ka ama ficilka ka muuqda, mid la isugu iman kara ma yahay? May, may. Mid Soomaali wax ku qaybsan kartana maaha, mid qaran ku sii jiri karana maaha. Marka maanta caasimaddii la kala sheeganayo, meel walba la kala sheegtay, calama la kala qaatay, ee reero qabiilooyin loo kala goostay calankii ee lagu qaybsaday. Calanka federaalka lama qaybin karo. Reer waliba inbuu goostay, sumaddii qabiilkoodu ku darsaday iyo maamulkooda iyo dowladdooda. Shan dowladood maanta loo kala qaybiya inay sii socoto mooyaane aanay soo socon. Markaad arkayso madaxweyneyaal mid mid amar ka qaadanaya ee sharci la isugu iman karo, constitution-ga aanu jirin, because reer reer aaminaya maanta ma jiro. Aaminkii baa dhintay. Cid soo celisa kalsoonidiina lama arag, cid ka daacadana lama arag. Mid ku adeegsanaya ajaanib u soo kaxaysanaya, dad u adeegsanaya cadowa, isagoo ka xoolaysanaya mooyaane, qoyskiisa mooye, ilaa maanta lama hayo. Markaa reer Somaliland maanta waxaan arkay in qolooyin awooda leh ay maanta wadaan. Waxyaalaha ay ku wadaanna waa la ogyahay. Xasan Sheekh ma joojin karaa? May. Isagiiba baani qaaday oo le Falastiin halkan lama keeni karo, waan idinka codsanaya adduunka yuu sheegayaa. Markuu leeyahay SSC iyo anugu dagaalkaa kumaan jirin, qoladaa islaynaysay anigu dabaddan ka ahaa buu yidhi. Wallahi yidhi in English, anigu kumaan jirin rabshadaha. Waana madaxweynihiina wuu sheeganayaa, qarankana wuu sheeganayaa ee meeshan xukumayay. Halkan international Englishna wuxuu leeyahay, annagu haddaanu dowladdanna kumaanu jirin dagaaladaasee dad kalaa islaynaya iyo dadkaasa, ma garanaysaa, Somaliland baa islaynaysa. Qosol aad iyo aad baan u qoslaa. Yani dadka maanta mas'uuliyadda ay ka dhiganayaan baarlamaankooda day, baarlamaanka laga dagay, baarlamaanka Muqdisho, baarlamaanka Hargeysana eeg. Ma sheegi karraa wanaaggooda reer Hargeysa? Miyaan midnimadoonka ka noqday haddaan sheego wanaaggooda? No, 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 no. Soomaali awal ma sheegi jirin, laakiin Soomaali inaan sheego oo koodana qarinin kana aan dado Muqdisho waa xaqdarro. Xaqdarra waan arkay inay xaqdarro tahay. Iyagana aan xumaanun ka sheego iyo negative, kuwana aanan sheegin waxay samaynayaan. Waa xaq inaad dadka u dhexdhexaadisaa, laakiin haddaan dhexdhexaadka fadhiisto waxaa odhanaysaan haa isaaqiisamkii, haa isutaaggii. Yaa Soomaalidiida aan idinku gebagabeeyo. Soomaalidiidka, Soomaali nacaybka, Soomaali waxaasaad tidhaahdaan. In badan baan idin dhegaysanayo, afka laydinku riday dhallinyaro. Soomaalidiid yaa ah? Cidda keliya magacii Soomaaliyeed haysta waa iyaga. Cidda keliya Soomaali ma taqaanaa? Soomaali waa inay Soomaali magacu Soomaali land iyo dhulkiisii. Cidda keliya proud ku noqotay ee la baxday magaca Somali land, dhulkii any Soomaali weeye. Soomaaliga dhulkii any Soomaali. Yaa Soomaali markaa diida? Kuwa magacyada kale la baxaya. Ninkani wuxuu ku yidhi anaa Soomaali oo dhanba ah. Inaad ku qabsataa tirahdo waa niyo anigana qaybtayda isii mooyaane, waa niyo dee waxba hana iga wada sheegan mooye, inaad isaga tirahdo Soomaali diid. What are you talking about? What are you talking about?
Xataa yaa ana haamaaniin, xataa anigii baa riwaayaddaa igala timaadeen iyo af Soomaali leegleeg dhalinyarada afka loogu riday ka noqday. Markaas Soomaali dhaba waxa sheegtay any Soomaali dhulkiisii iyagaa sheegtay. Waxayd inaad ku qabsataan oo tiraan waa nin annaga nagu soo dara dee, keligiin ma lihidine, keligood waa idinka sheegteen. This is it. Waxay uga horreeyaan dadka Soomaalida siday nabadda u xidheen one month gudahood, sida dimuqraatiyadda iyo xisbiyada, one man one vote-ka, constitution isku raaceen. Khaladaadka way leeyihin, I know, Africa ka tirsan yihiin, laakiin ma 35 sannadood ka bacdi, 4 sannadood bay ku xidheen waxaasoo dhan. Miyaanu qarinaa? Maantay deedayin one man one vote oo isku haystaan, constitutionka isku raaceen ee 1995 four wada xidheen, 1993 bay wada xidheen. Constitutionka waxay doonaan ha qortaan, way isku raaceen, way wada saxeexeen, nabadgelyay sameeyeen one month 91. 35 sannadood baad xidhi kari laadeen nabad. Constitutionkii one qodob isku raaci kari laadeen. Hal qodob baa constitutionku meelgaadhkaa idinka shaqeeya, koonfur u shaqeeya. Waa maxay kaasi? Madaxweynaha marka aynu u tartamayno keliya ayaa ka dhexeeya isku raacsayin. Inta kale way isku diideen, inta kale way isku diideen. Nin walba baarlamaanka soo kaxayso, madaxweynahanu aynu ku tartanno. Hal qodob baa idiin shaqeeya, tartanka madaxweynaha, shakhsiyaad ay ku tartamayaan taaseed. Iyagu marka bay sameeyeen leeg kumeel gaar, xisbiyo tartamaya, calamale, ma iyagu nabadgelya kula kala wareegayaan. Ayno khaladaad badan bay leeyihiin, laakiin marka ay doonayso koonfuri aanay weli ku tallaabsanay u baahnayd, tan baa ka mid. Way ka caqli badan yihiin miyaan idhahdaa? No, kama caqli badno. Muqaalifada markii ugu horreysay Burco nabadgelyada, qaybta nabadgelyada sida loo xidhaa bay yaqaaneen. Dhaqan bay u leeyihiin dadkani nabadgelyo sida loo xidho, loo wada hadlo, ee beelo loogu wada hadlo, ee dhaqan loogu wada hadlo. I know hadday koonfurleeday maxaa loo heli waaya ilaa maanta? Waa habin dadka Soomaaliyeed oo khaladaad badan oo ka sheegtaana waan arkay. Ka daaya, fogeyn mooyaane wanaag male. Been baa ka sheegtaa. Al-Shabaab weeye idinka qoladaasa Al-Shabaab gurigeeda ku soo dhaweynaysa Carab iyo Afrikaan bale, welcome, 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 ee gogasha u fidinaysa roogga cas. Markaasa maanta anigoo Burcadan ka imi igu leedihin Al-Shabaab baa tihiin. Anigii waa igu tidhahdeen Al-Shabaab baa tihiin. Leeg, Carab baa invite garaysan, you invited Carabay, welcome, Africano welcome, South Africa, Tanzaniano welcome. Annagaa dhulka idiin hayna, kuwii ku qarxinayseen dhulka idiin hayna. Markaasaa Burco ku leedihiin miyaa afarta inanee ka yimi sida kuwa Tanzaniya ka yimi miyaanay la mid ahayn? Kuwa gobollada ka yimi laba mid aha? Waay iyagoo keliya ugu shaambadaynaysaana cadaawadda u abuuraysaan iyo xumaanta waay u abuuraysaan, waay dadkan u fogeynaysaan. Xasan oo midnimo doonaya, Xasan dadkan lama cola haddee, Soomaali oo dhan lama colaha. Haddee ha u qaadanin inaan Hargeysiya Burcana la colahay iyo Boorame, Muqdishona jecelahay. I love Muqdisho, no. I hate Burco, no, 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 no. Ka daaya, ka daaya, waa sii fogeynaysaa. Nebana inay soo noqdaan sidaa u wadaan. Waxna ma dhisi kartaan. Kuwii wax idiin dhisi lahaana waa diideen inaad ka amar qaadataan, waa diideen inaad la tashataan. Cali Mahdi baa ugu horreeyey. Ilaa maanta waxaad diideen inaad Ceelgaab cid ka qorataan mooyaane, ilaa maanta waa diideen inaad la tashataan oo talada u keentaan. Marka laysu yimaadana waxaa odhanaysaa annagaa dowladdii legitimateka ahayd, annagaa idin matala. Shirarka marka laysugu yimaado maxaad ku xukumaya dadka ugu yeedhaysaa sidaa tahay? Bal eeg, look at you, 35 years, where are you? Gacanta intaanu doonayna intaasaa reer waqooyi anoo keliyaa idin dhisi lahaa. Anigana markaan Muqdisho tegey maxay igu tidhahdeen? Waar meesha waa 4.5 oo reerkiina ku soo biir bay igu idhahdeen. Reerkiinu ha ku doortay igu idhahdeen reerkiinu. Bullshit. Midnimaan doonaya Soomaalinimo 20 sannadood. Markaasaa Muqdisho markaan tegey yidhi, warniyo waxaanaad wadda weli lama gaadhinba, halkanaad waxaanaad doonayso weli Soomaaliduba may gaadhine, niyow wakhti kale, meel kale, mar kale, mar kale. Leeg, 35 sannadood, 33 sannadood ka bacdi baan soo noqdaan se hadday degtay. Markaan Muqdisho tegey baa igu tiraa, war reerkiina u tag, ayay madaxdii igu tira igu yidhaahdeen. Loog, mas-uuliyadda hayay waxaa lagu qaybsadaa reereen iyo dee reerkiinnii Burco iyo meeshaa tag. Leeg, boosha dunuub baa naga gasheen iyo dembi ayaa naga gasheen. Annaga midnimadii baa ka gasheen, Soomaalinimadii baa dembi ka gasheen, yani cid walba dembi baa ka gasheen. Dadkii waa ayo kuwan sheegaya? Waa madaxda aad doorataan ee Muqdisho fadhida, baarlamaan, madaxweyne, ra'iisul wasaare, saddexdaasaa dalka xukuma. Waa saddexdaas saddexda dunuubta ka gelayey 35-kaa sannadood. Markaad ka reebto 10-kii sannadoodna waa idinku daraya. Leeg, ka daaya, waxaan idinkula talinaa ka daaya, waar ka daaya dadka Soomaaliyeed dhibta ha laga daayo. Waan idinku dheereeyey, waa idinku soo celiyey. Asalaamu calaykum, aad baana idiin salaamaya dadweynaha Soomaaliyeed.